Iyadoo 27-ka bishani Mey ee sanadkani 2016-ka ay ku ekeyd xilligii guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u qoondeeyeen in laga soo afmeero guud ahaanba gobolkani Maroodi Jeex diiwaangelinta codbixinta oo horaantii bishani ka bilaabantay gobolkaasi, ayaa waxaa guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, saabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeen Yare, ayaa waxay kulan ay si wada jira ugu qabteen xarunta komishanka doorashooyinka qaranku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay si wada jira u shaaciyeen inay kasoo gabagabowday diiwaangelinta codbixintu gobolka Maroodi Jeex. Komishineer Cabdifataax oo ka mid ah guddida doorashooyinka qaranka waa kan isagoo sharaxaya diiwaangelintani kasoo gabagabowday gobolka Maroodi Jeex.
Waxa ay uun ahayd maalin dhoweyd inagoon tabin markii aynu bilaabaynay diiwaangelintan gobolka Maroodijeex 30-kii bishii Abril ayay ahayd, maalin Sabtiya. Shalay oo ay bishu ahayd 27-kii Bey waxa inoo soo afxidhmay diiwaangelintii ka socotay gobolka Maroodijeex. Waxaanu sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalihii ka howlgalay diiwaangelinta muddadii ay socotay oo sabir aad u ballaadhan runtii muujiyey intii ay diiwaangelintu socotay. Waxaanu isagana aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada oo runtii amniga kaalin mugle ka qaatay ood ogtihiin oo wax la sheego oo dhibaato ah oo inagaga dhacay aanay jirin, Ilaahay mahaddii. Waxaynu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedyada oo iyagu sugidda muwaadinka kaalintoodaa si mugleh u gutay, iyaga oo ka wakiil ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaynu isaguna runtii markan mahad gaar u jeedinaa dadweynaha oo markan aynu ka barannay in marka wacyigelin la iyo cidda wacyigelin samaysa.
Geestiisa waxaa goobta ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeen Yare, isagoona guud ahaanba komishanka uga mahad celiyey sida ay uga hirgeliyeen gobolkani Maroodi Jeex inay ka bilaabanto kuna soo gabagabowdo diiwaangelinta codbixintu. Dhanka kale,
Iyadoo gobolkii Maroodijeex diiwaangelintii si fiican oo nabadgelyaah ay uga dhacday, oo aan ugu hambalyeyno dadka shacabka ee gobolkani sida fiican ay guddida ula shaqeeyeen, kala joogaan weli diiwaangelintu ka hirgelin hadda ay ku socoto, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo haddii iyaga iyo shacabkoodu sidaa gobol ahaan annagoo aan isugu duubnayn, innaga iyo shacabka iyagu ay isugu duubnaadaanoo iyagoo nabadooda ilaashanaya komishinka qaranka ay ula shaqeeyaan iyo ciddii danaynaysaba ee ah hay-adahan caalamiga ah iyo ciddii gacan inaga siinaysa iyo ciddii wanaaggeena jecelba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyaynayaa guddida komishinka. Waxaan leeyahay xilka aad haysaan Allah idinku guuleeyo. Shacbiga iyo gobolka Maroodijeex waxaan leeyahay guul.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, iyagoona si isku mida ugu mahad celiyey guddida doorashooyinka qaranka iyo dadweynaha kala duwan ee ku sugan gobolkani Maroodi Jeex sida bilnayd ay uga qayb qaateen diiwaangelintaasi kasoo gabagabowday gobolkani. Qadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay diiwaangelintana codbixinta ee maanta kasoo gabagabowday gobolkani Maroodi Jeex, isagoona geesta kale dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay inay si rasmiya uga bilaabmi doonto dabayaaqada bishani Rabadaan diiwaangelinta codbixintu.
Waxaa inoo soo gabagaboobay gobolkii afraad. Wuxuu kusoo gabagaboobay si nabadgelyo ah, wuxuu kusoo gabagaboobay si reyreyna. Kambaniga ahaa iyaguna run ahaantii Amal kambaniga la yidhaahdo shaqo aada u wanaagsan bay qabteen, waayo waxay kusoo beegmeen wakhti roobabkii da'een, barwaaqadii iyo nimcadii da'day, baabuurtii ka gelaysay. Markuu baabuurku istaago baabuur kale la dul taagnaayeen, baabuur kale la dul taagnaayeen oo ay u dirayeen, baabuur spare u taallay. Marna saacadna ku dhaho dub umay dhicin shaqadeenu. Waxaynu u baxaynaa haddaba sidai caadadu ahayd oo halkana hordhac noo sii noqonaya inaynu gobolkii shanaad oo ah gobolka ugu baaxad weyn waddanka marka loo eego xagga baaxadda ayaynu u baxaynaa. Waxaanu idinku wargelinaynaa maanta gobolka Sanaag waa baxayde halkaas oo iyadana aynu u baxno iyo inakoo bilaabi doono bisha Rabadaan. Hakad baynu yaro gelin, inkastoo komishinku shaqayn doono, laakiin dadka hakad baynu gelinaa si ay u cibaadaystaan oo bisha Rabadaan u cibaadaystaan insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu bilaabi doonaa bacdaliid oo ku beegan 15-ka Julaay meelaha ku beegan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.